Dadka ayaa ku jira safaf dhaadheer halkan oo ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, oo maanta muddo sannadaha kadib ay ka bilaabanayso markii ugu horraysay diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu wadaa in tani ay noqoto tillaabada koowaad ee markaasi loo qaaday dhanka doorashooyinka dalka, waxaana markaasi guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen in dhowaan golayaasha deegaanka isdiiwaangelintoodu ay bilaabanayso, si markaasi dadka ku nool caasimadda Muqdisho ay u doortaan golaha deegaanka, kuwaas oo iyaguna la rajaynayo inay doortaan hoggaanka maamulka gobolka Banaadir ee hoggaamin lahaa shacabka caasimadda. Sidaad arkaysaan, dadku waxa ay aad ugu hamuun qabeen in maalin oo ay arkaan natiijadan oo kale, islamarkaana ay gaareen arrintan. Tillaabadan ayaa waxay ahayd mid dadku ay aad u naawilayeen, iyagoo ku faraxsan in maanta halkan ay safar dhaadheer ugu jiraan sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Qaarkood ayaan la kulannay, iyadoo sidoo kale halkan ay ku hadleen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo halkan iyagu kormeerka ka wada. Waxaana goordhow bilaabanaysa diiwaangelinta dadka halkan u yimid inay isdiiwaangeliyaan.
Dhowahay Universal TV, waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, cid kasta kama qarsoona. Nin kasta oo wadani ah oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro wuxuu u arkaa fursad weyn maanta.
Gudoomiye, soo dhawow.
Waxaana kugu daliila 70 jiryaala inaan ugu soo horumarnay dhallinyaradii oo nagu soo dabafayla.
Soo dhawow gudoomiye, soo dhawow.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf bayna noo tahay.
Gudoomiye, soo dhawow.
2025 waa maalintii guddiga doorashooyinka qaranka uu ballan qaaday in doorashooyinka ama isdiiwaangelinta gobolka Banaadir inay bilaaban doonto. Degmada Shingaaniyaan joognaa oo loogu talagalay maalinta koowaad inay ka bilaabatay isdiiwaangelinta bulshada maaragta deegaankan. Waa u jeedin bulshadii safaf dheerdheer ay ku jiraan, waa waxay isku diiwaan gelinayaan inay doortaan dadkii hoggaami lahaa. Waa maalin weyn, waa farxad ayay noo tahay xaqiiqatan maamulka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Waa ballanqaadkii dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaaday inay dadku doorasho qof iyo cod aadi doonaan ayay bilow u tahay. Waa doorashooyinkii dowladaha hoose, waxaa ku xigi doona middii dowlad goboleedyada, waxaa ku xiga tii federaalka. Dalku wuxuu aaday doorashadii qof iyo codka ahayd oo maanta ay bilow u tahay ama muuqaal u tahay ama ballanqaadkii dowladdu ay ballan qaaday, guddiga doorashooyinku ballan qaadeen, maamulka gobolka Banaadir intaas uu bulshada ku wacyigelinayay. Halkan ayaad uga jeedeen maanta in safafkii lagu jiro, dadkii isdiiwaan gelinayaan, meelihii laga diiwaan geli lahaa iyo maaragta dadkii diiwaan geli lahaa intuba oo guddiga doorashooyinku diyaar ay u yihiin.